Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo kulamo xooggan ka bilaabay degmada Guriceel oo xalayta uu ku hoyday. Haddaba Qoorqoor muxuu ka yidhi dagaalkii dhex maray wadaadada Ahlu Sunna iyo ciidamadiisa? Weerar culus oo madaxweynaha uu ku qaaday siyaasiyiinta taageeray Ahlu Sunna ayaa daawadayaal halkan ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya oo loo diyaargaroobayo, dagaal qaraar oo ka soconayo dalka Itoobiya iyo natiijo lama filaana oo ka muuqato dagaalkaasi. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Maraykanka oo Yurub kaga qaybgelayo shirar muhiima. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynee daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalayta ku hoyday magaalada Guriceel ayaa la kulmay maamulka degmada iyo qeybaha bulshada. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada deegaanka, kuwaa oo saacadihii ugu dambeeyey dib ugu laabtay magaalada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dadka reer Guriceel kala hadlay xaaladda guud iyo midda amniga kadib dagaaladii saddexda cisho ka socday magaaladaasi iyo ka bixitaankii xogaga Ahlusunna Waljamaaca. Qoorqoor ayaa ka qaybgalayaasha ka dhagaystay talooyin ay ka siiyeen sida magaalada ay kaga gudbi karto marxaladda ka jirto, isagoona kaga mahad celiyey garab istaag ay u muujiyeen geedi socodka nabadda, dowladnimada iyo wadajirka dadka reer Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa shalayto galab gaaray magaalada Guriceel, maalin un kadib markii magaaladaasi ay baneeyeen xogagii Ahlu Sunna ee 1dii bishan la wareegay. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaaladaasi, waxaana uu sheegay in mar kale aysan aqbali doonin inay soo laabtaan dhibaatadii ka dhacday Guriceel. Qoorqoor ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay taageereen cadow uu tilmaamay inay kasoo horjoodaan horumarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in siyaasiyiinta taageeray Ahlu Sunna la bartay, islamarkaasina ay qaadeen waddo aan habboonayn, sida uu hadalka u dhigay. Annagana dhaliila oo xitaa been naga sheega, siyaasadda ayaa iskale waxyaabaha qaarkood, laakiin nooca aad tihiin hadda waa la idin bartay ee dadka ha isa sii barina dowladnimada, sharciyadda iyo wadajirka Galmudug difaacada. Qof qaldanna xumaan aad wadato iyo weliba xil aad raadinayso oo si xun u fikirayso ha ku saacidin, ayuu yidhi Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug oo hadalkiisa sii wato ayaa fariin u diray hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda ay weli haystaan. Ugu dambayntii waxa uu ku goodiyey in gacan bira lagu qaban doono cid walba oo isku daydo inay carqaladayso Galmudug, islamarkaasina ay ka qaadi doonaan tallaabo adag.
Waxaan la xiriirnay odayaasha dhaqanka oo hadda fadhiya, waxaan la xiriirnay siyaasiyiinta, waxaan la xiriirnay bulshada, dadka waxgaradka. Jiha kasta waxaan ugu marnay in bal un la helo cid ay u soo joogsadaan oo ay ka aqbalaan waxaan qori caaradii ahayn. Ka baxa, ka baxa magaalada aad qabsateen oo kusoo duusheen, ka joojiya, joojiya hubka iyo xoogga iyo duulaanka. Malihidin xaq gaar ah. Shalay sida la xusay, nimankaa wadaadada ah waxaysan Galmudug xaq ugu lahayn oo aysan reer Galmudug xaq ugu lahayn baa shalay la siiyey. Bal un ha lagu qanciyo oo mar un ha qaateen xal oo ummaddaa ka hareen. Markay qaateen oo kuraas u soo qoreen reero iyo dad door kuraastooda soo dooran lahaa oo iyagu usoo sameeyeen oo laga aqbalay oo dad reer Galmudug lagu qanciyey inaysan dadka ku matalaya baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda aysan soo dooran, bay yidhahdeen sidaan rina maaha, waa ii dhimanta. War walaalayaal, idinma dhimana, malihidin waxaad qaadateen, dadka kama duwanidin. Beel magac kale lahoo aan beelaha Galmudug ahayno ma jirto oo 12aad waa la waayey. Haddaa la yidhi bismillah, Inta la raadiyey cadow Galmudug oo markii la arkay in haddii gaarigu fadhi jiray uu dhaqaaqayo oo gaari dhaqaaqay, ayaa cadowgii Galmudug meeluu joogaba noxnoxsaday. Yaan isticmaalnaa ruhaadadii aawo noogu yeera, ha qoryaha lasoo gurta, wiilalaa lasoo qalday, wiilasheenii duulahana lasoo qaaday. War walaalayaalow, nabad iyo si salmiya ku sheegta waxaad qabtaan, dadkana ka daaya dhibka. Waxaan aada uga xumaa runtii, inkastoo dadka reer Galmudug dal iyo dabad ay dowladnimadooda iyo jiritaankooda ilaashadeen, ay garab istaageen, gaar ahaana reer Gurceel ay runtii dowladnimada garab istaageen, si buuxdana gacan u siiyeen. Dhibaatadii ku dhacdana ay ku bedesheen oo ugu samreen inay dowladnimadooda iyo sharciyadooda iyo jiritaankooda difaacdaan. Haddana shaksiyaad reer Galmudug ah oo lunsan ama de sida ay u dhaqmayaan waxaad arkaysaan inay ku taageerayeen ama ay dhahayeen xaggay tahay, saasay tahay, iyagoo ceebta iyo been abuurka iyo waxaan jirin sheegaya. Dadka siyaasiyiinta qaarkood, dad badan siyaasiyiintu dad sharaf leh u badan yihiin, dowladnimadana waa difaaceen Galmudug, waana garab istaageen. Waxaan leenahay kuwa saa u fakeraya, waa la sheego de, waa laga hadlay, waxaa la yidhi kuwa maalina dee maalinta anugu gaariga saarana waa fiican yahay, markaana saareenna waa xun yahay, Soomaalina kusoo baranay, Galmudugna usii daranta. Marka kuwo shaksiyaadka ahaa waxaan rabaa inaan idhaahdo, annagana dhaliila, na been abuura, been naga sheega, waa idiin furanta siyaasadaas kale waxyaabaha qaarkood, laakiin nuuca aad tihiin hadda waa laydin bartay, dadka haysii baranina. Muxuu yahay nuuca aad tihiin? Dowladnimada iyo sharciyadda iyo wadajirka Galmudug difaacda. Qof qaldanna xumaanaad wadato iyo xilaad raadinayso iyo si xunaad u fakerayso ha ku saacidin. Annagu Galmudug ma lihi, annagu Galmudug ma lihi. Annaga haddaad nala dirsan tahay, haddaad maarata na necab tahay, waa ku soo dhaweynaynaa, annagaa ogolna dhaliil intaan kuu sheegay. Laakiin Galmudug difaac, haddaad damiir leedahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad mustaqbal leedahay. Annagu Galmudug berri baan ka tegaynaa, waa dhimanaynaa, waa nala dooro weynayaa, waa iska daynaynaa, inta baa noo furanta. Adigu doorasho umow, dadkaagana waxa aad samaynayso wax ay berri kugu xasuustaan oo doorasho ku iman karta noqo la imow. Waa runteed walaashay Senator Jawaahir kursigay weysay, senator aheyd, senatarnima u sharaxneed, maadaama heshiiskii Soomaaliya ku heshiiso yarkaa jacburka ahaa uu sheegayey senatarada in madaxweynuhu usoo gudbiyo baarlamaanka, anaa ka tegay oo gudbi waayey. Hal shay oo qaldan igama soo gaarin. Ma iga tagtay madaxweyne? Waa kaa tegey, waa maasantay walaalkay, waa ku ammaanaya. Waxaa qaylinaya kuwa tartami waayey oon tartan usoo bandhigno tartami waayey. Waxaa qaylinaya kuwa yidhi anigu qabiil ima rabee, aad kursi inta i xigta isii. Maya, qabiilkaa kursi u doono, xataa kursigii lama dooraya, qabiilkaa u doono reerkaagii. Waxaa qaylinaya mid og inaan qabiilkiisi reerkiisi dooranayn oo ay banaanka uga samreen. Waxaas dad markaas wuxuu leeyahay xumaan qori daba qoladiis wado oo Galmudug lagu gubayaba waa kuwaan rabay, waa kuwaasaa saxan u leeyahay, kuwaasaa saxan kii qori daba sidaba. Weliba waxaan ognaa gacan saddexaadaa isticmaalaysa. Anugu oday Soomaaliyeed ana Ma dadka meediyaha mariya dhali shaksiga, dad shaksiyaadka tilmaama ma ahi, dadka ceebaha shaksigaa sheeg sheegana ma ihi. Inaan ku kaftamo banaanka waa suurtagal, laakiin Soomaali uma soo mariya bahalki. Ma raba inaan hoos ugu dego. Annaga reer Galmudugaan la yihahdaa, taaka kamida Soomaaliya ama dowlad goboleed Soomaaliya kamida, waxaan la jecelnahay horumar, waxaan la jecelnahay wanaag, waxaan la jecelnahay, waxa aan la jecelnahay Galmudug. Maxaa yeelay Galmudug noola mid yihiin. Sidaasoo kalena dadka Soomaaliyeed isuna jecel yihiin una fakerayaan, lakin way iska jiri kartaa hoggaan si qaldan iskaga maaragtay, in wax la qaso un iskaga fakeri karaa oo si qaldan wax ka yihiin. Cidna u qaban mayno. Meeshii wax ka qabsoomeen kuwa maalin xaggay tahay, dad walaalaheen inta soo bandhigaan dhahaya waxa u qabsoomay doorasho xagga Galmudug. Annaga doorasho cidii u qabsoonto walaalaheen weeye, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa, waa hambalyeynaynaa. Sharaf bay noo tahay annagoo sanad iyo bar xafiiska joognay, maxaad doorasho qof iyo coda u keeni weyseen? Haddii maantana ku dhalilayo waa Ilahay mahadis. Ayadana waa keenaynaa, ayadana way dhacaysaa insha Allah. Walaalihii ay u qabsoontana waxaan leenahay wax badan hore hore u socda, unu dhaqaaqeen wakti dheer kadib. Weliba Galmudug waa dowlad curdun ah, hal teeran bay jirtay, halka teeranna waa isla ognahay, hal teeran oo un iska barwaaqaysneed u ahaa. Maantay sanad iyo bar Galmudugta cusub jirtaa. Marka sanad iyo bar haddii la yidhi maxaa sanad barkaan u keeni weyseen qof iyo cod, dowlad goboleedya walaalaheenahoo 20 iyo dhowr sano jiray laleeyahay maxaad usoo keeni weyseen? Waa Ilahay mahadiis, halkaasaan soo gaarnay, waana guul iyo sharaf. Nagu dhaliila, ayada dhaliil nooga dhiga, waa ogolna, waa qaadanaynaa, laakiin ha noqonin maalintan kursiga aan rajo ka qabo oo anigu aan in la ii dhex xoogo ama anigu aan ku fadhiyana carrada Galmudug u fiican. Maalintan aniga rajo aan lay dooranayn ama aan arko inaan meesha aan kursi aanan ku fadhina ama aan dee cid kale isoo raratana, Galmudug aan 100 ceebood aysan lahayn u yeelaya ha noqon, ama cadowgii kastoo arko Galmudug aan usoo raacaya ha ku noqon siyaasi. Siyaasi taas maaha, taa siyaasi kuma tihid, dadkuna ku arag, Galmudugna waxma dhibi kartid. Taas waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid inta wax garatay waxaan ka midaysannahay, inta mas-uuliyiinta ah, dad badan sharaf lahaa maanta runtii oona isku aragti siyaasad ahayn ayaa Galmudug maanta markii loo soo qaatay oo lagu soo duulay meelo kamida dowladnimadii sharciga lagu soo duulay iska rab taagay, way ku ammaanan yihiin, waxay leeyihiin nooc walbay leeyihiin. Taas runtii aad iyo aadan u ognahay, lakin waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid aan danta guud wada ilaashano, waxaan kala duwannahana aan kala duwanaano, aabna maaha. Annagana na dhaliila, in la dhaliilaa waa sixid, inkastoo reer Galmudug dhaliisha waxaa loo yaqaan siyaasadda aysan u aqoono, ay wax kala yaqaaniin oon dhaliil siyaasadeed ahayn. Nimankii dad halkaa yimid oo isku soo duulay, dagaalka kusoo qaaday Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel kusoo qaaday, waxba kale ku dheeraan mayno. Annagu nabad dhexdeennana waa ka samaynay, Soomaalina waa u samaynay. Taas qof mid xun iyo midna ma dafiri karo. 45 cisho gudahood baan Galmudug wixii khilaafaad ka jiray annagoo xafiiska 45 cisho joognay baan xalinay. Soomaalina waxaan u dhignay goglihii iyo isumaadkii iyo kulamadii ay maanta doorasho ugu heshiisay ama ay ku aaday. Marka maa la heshiiyo, maa xagga la yidhaahdo, maa nabada cidna noo tilmaamayso. Taas annagaa u taagan saacad walba, waa ku celinaynaa. Waxaan rabnaa geed dheer geed gaaban usoo fuulna inaan waadadaas annagoo wada jirnoon xukuumad kaliya iyo dowladda Galmudug kaliya ahayn, Baan isku daynay, waana aragnay meesha ay ku soo dhammaadeen iyo sida ay ku qanci karaan. Halkaas waan ka baxay shalay markay baxayeen, waa baxaynaa, waa yaanaan maaragtay aan baxno, haye baxa. Dadkii ay u soo mareen yaan waa baxaynaa, waa ka ogolaana inay baxaan, waa u sheegnay, haddaan ku celinayna. Qof kasta oo reer Galmuduga oo dhibaatadaas ka qayb qaatay, mar kalaan leena, iyo duurka qorya kula jirin, iyo duurkaas warwareegin, iyo meela istaagtaagin, dadkoodii, dalkoodii iyo deegaankoodii iyo dowladdooda ha u yimaadeen, hana ka faa'idaysteen jaaniska iyo fursadda iyo waktiga, dadkoodana nabad iyo xasillooni ha ugu yimaadeen. Intaas kadib waa ku celinayna mar kale, qof kasta oo aan xoog iyo hub iyo duulaan wax ku doonayn, tabashadu qaba dhegeysanayna. Qofaan gorgortan iyo qori caaradiis iyo hubaan wax ku doonaya ka aqbalayno ma jiro. Sidaasayna reer Galmudug nagu wakiisheen, dowladdoodiina ugu nahay, naguna garab taagan yihiin. Dowladnimada iyo sharciyadda iyo jiritaanka Galmudug gorgortan lo cidna lagala geli maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, magaca culimada iyo magaca shaatiga diinta loogu gashanaya dadka ha ka dhiginina sidii uu sheegay adeerkii hadda uu sheegay. Intaan ka baqnay intay culmo noola ekaadeen, wadaaddo u ekaadeen, aan ka baqnayo, markay sigaar shiteen aan ku farxnayo, war waar nagadaa, kuwaas na dili maayaan. Xataa wadaad duuble markii loo jeedo waa kii ku dili lahaa in la yidhahdo. Hadda kuwa dhaldhaloo baalka si nooc kale u labisan aan arki jirnay oo ummaddii halaagay, haddeerna wadaadadii kale oo maaragtay xasiloonida looga bartay. Waa ka adeer yidhi gabdhihii hal habaa naguma reebin, wiilashiina waa ku dar, wiilashii gabdhihii, gabdhihina waxay leeyihiin waa runtiis, wiilashiina waxay leeyihin xabadda horrida. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dadkiina iyo diintiina iyo dalkiina u tura, magaca aad sheeganaysaanna ha idinka soo baxo, ha idinka muuqdo, dhaqankiisa idinka muuqdo. Intaan soo duulo dadka guryahooda good ka qoto, difaac ka dhigto, dadka xasuuqo, muxuu dad ku dilaya? Muxuu ku diriraya? Maxaa ka maqan? Muxuu gaaroo leeyahay? Taasna waa intaas ayaan rabaa inaan uga baxo. Meel aan joognaba reer Galmudug runtii waxyaabihii lagu dul xili jiray mararka qaar oo dad firfircoon oo waxgal ah oo Soomaali laga dhex yaqaan weye. Mararka qaar dee waxaa la yidhahdaa dhibkoodaa badan oo ma heshiiyaan. Reer Galmudug dowladnimadooda difaacanaya, qofna aan xigto ku soo dhaweysanayn hadduusan dantooda ka shaqaynayn, qofna aan qaraabo iyo ehelnimo gaara iyo qabiil ugu hiilinayn, maanta arka Soomaaliya. Marka waxaan leenahay runtii meel la joogaa reer Galmudug waa aad iyo aad u mahadsan tihiin. Dowladnimadiina haysta, ilaashada, midnimadiina difaacda. Annaga ninkiina nala dirsan, ninkiina necab, ninkiina jecelba, xafiiska muddaan leenahay inaan joogno. Xataa hadduu rabo inu qaqashaado, hanugu qaqashaado dariiqa oo meelaha hanoo soo maro, meel oo meelaha lasoo mari karo hanoo soo maro, ha yidhaahdo madaxweynaha baarlamaanka iyo inta u marno aan wax aan alaab kale isku dayeen. Laakiin qori iyo nin qof qori sitaan taageeraya iyo waxaan taageeraya qof waa laisku dirsanaya Galmudug waa laleeyahay hoo dabka soo deji iyo kaasa laga waantoobo. Waxaan isu baraalmaynaa insha Allahu inaan taasna halkaas aynan dib dambe u dhicin, lagana fakerin, lagana fogaado.
Militariga Itoobiya ayaa duqeymo xoogan ka fuliyey magaalada caasimadda u ah gobolka Tigrey ee Maqale, taasi oo sarkaal ka tirsan uu sheegay in lagu dilay ilaa iyo 10 qof. Dowladda waxay sheegtay in weerarkaasi oo ahaa kii ugu dambeeyey ololo duqeymo ah oo ku socda Maqale lagu beegsaday warshad ay adeegsan jireen kooxda TPLF. Hase yeeshee, Doctor Haylam Kabede oo ah cilmi baare ka tirsan isbitalka la yidhaahdo Ayder Referral ee Maqale ayaa sheegay in duqeymaha ay ku dhaceen goobo dadweyne ayna sidoo kale sababeen khasaarooyin xooggan. Xafiiska isgaarsiinta ee TPLF ayaa sheegay in duqeynta lala beegsaday goobo ay deganaayeen dad rayida. Goor sii horreysay, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa xaqiijiyey duqeynta, isagoo intaasi ku daray in habkooda difaaca ay ku howlan yihiin iska difaacidda diyaaradaha cadowga. Ugu dambeyntii, daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga si uu uga qayb galo shir madaxeedka G20 ee laga hadlayo arrimaha cashuuraha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale habeenka Axadda ee soo socota u ambabixi doonaa Scotland si uu uga qayb galo shirka cimilada ee Qaramada Midoobay. Mr Biden ayaa waxa uu isku dayi doonaa in uu gudbiyo fariinta ah in Maraykanka uu dib ugu soo laabtay dadaalka lagu jiro wax ka qabashada isbeddelka cimilada, kadib markii madaxweynihii ka horreeyey Donald Trump uu ka baxay heshiiska cimilada ee Paris. Safarkan ayaa imanaya xilli madaxweynaha iyo xubnaha dimuqraadiyadda uu ka dhexeeyo muran ku saabsan meelmarinta qarashaad lagu talagalay mashaariicda gudaha dalkaasi, wuxuuna Biden codsaday in marka hore la taageero qorshihiisa sharci ee ku saabsan ka qaybgalka labada shir madaxeed ee ka dhacaya Roma iyo Scotland. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.